Deena iyo masaajidka, hooyooyinka sharafta leh, dhammaan dadka nooga yimid gobollada, waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladeena Toronto. Aniga waxaan deganahay magaaladan Toronto. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf. Barnaamijkan lama socon, laakiin markii aan fariistay waa la qabsaday. Wuxuu ka sheekaynayaa justiceka iyo shaqada iyo dhibka meeshan lagu haysto. Aan u mahad celino brother Cabdul iyo Maria Camalow. Ma ilaabi karno cameramanka horteena taagan, Muxudiin Jaamac. Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed. Waxaan deganahay magaaladan. Waxaan ahay dadka ilmahooda meeshan lagu dilay. Maadaama laga dhawaajiyey dilka, waxaan rabnaa inaan hooyooyin badan oo victim mothersna way fadhiyaan. Waxaa dhacday markii aan waddanka ku cusbayn ayaa waxaa la dilay wiil. Markii aan ku cararnay wiilkii oo sheekadan intay nagu bilaabanin oo aan ogaanay, ayaan waxaan la hadlay nin hadda halkaas fadhiyo oo aan aad saaxiibo u nahay oo weligaas aad u yaraa. Waxaan idhi, "Xasanow, dilkan muxuu yahay?" Wuxuu yidhi, "Dilkan ayuuto waaye, guri walbana waa laga qaadanaa haddii aan hadda laga hor istaagin."
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, bilkhayr dhaha. Wiilka iyo gabadhii iscalmaday, gayaan iyo gacal ishelay, markii guur loo gingimiyo, farxadda galbiska iyo ciyaar, gaaf iyo aroos la tumo, goobaad uga haqabaxdiyo Viceroy baan ku gartaye, farxadda gacalkiiyo ogow, gayada meherka kuugu dhacay haddaan goobtaas la geyn, waxba ku gudbane ogow.
20 sano kadib aan cunugaan dhalay, reeraan yeeshtay, cunugaa la dilay. Asigaan wacay. Waxaa idhi, "Niyo, ayuutadii waa igu timid." Wuxuu yidhi, "Gacan labaadaa la qaadanaa haddaanan hadda laga hor istaagin." Gacantii labaad dadaa qaatay. Waxaa jooga magaaladan Toronto hooyooyin laba laga dilay, laba ka xiran yihiin, diabetic ah, meelay wax ka bilaabaan la waxba haysanin. Waxaa jooga hooyooyin afar ka xiran tahay. Marka waxaan nahay annagoo hooyooyinka magaaladan Toronto ka tirsan. Raalli ahdaada hadalka idinku badiyo. Haddaan geedkan qabto, xoogaa cabaar ay qaadanaya, because dhibka meeshan yaalo. Ninkaas odayga markuu ka hadlay ilmaheena isaan isugu soo dhawaysan lahayn, meeshaasaan aniga ka soo galay inaan wax ku daro. Dhib badanaa meeshan yaalo. 13 dab aan ugu shidan. Hadda wiiggii hore labaan soo duugnay. Ottawa wixii ka dhacay waa ogtihiin, dad dhan oo aroos fadhiya in loogu galay. Marka 13kaas dab oo iskuulkii kuu dheeryahay, oo niman kaloo dhahay annagana nimanaan nahay, naagaanna waa is aroosi karnaa ay noo dheeryihiin, oo wax macnaa meel aan ku fakana lahayn, oo macallimiintii iskuulkii ilmihii u taagan yihiin. Cunug kasta markuu breakga aado ama lockerka buugka doonto, absent aa loo xariiqaa. Guriga taleefonaa looga soo hordhigaa, taleefonaa loo soo diraa. Cunuga waxaa laleeyahay is absent. Hooyada markuu guriga imaado, dagaalaa cunug u yaala. Micnaha ilmihii iyo waxaa laysku diray waalidkaa laysku diray. Waa wax annaga nagu dhacay. Waxaan idiin faa'iidaynaynaa dhibkii dhacay, maadaama ayeeyaal ay fadhiyaan, gabdho yaryar fadhiyaan, hooyooyin ay fadhiyaan. Ilmihiina mar kasto la jira. Iskuulka markay ka imaadaan, ilmihiina la jira. Xataa hadday qaldan yihiin, la jira oo gadaal ka saxa. Waxaan nahay tabliiq. Tabliiqaas wuxuu ka shaqeeyaa dadaa diin ka shaqeeya. Annaga waxaan ka shaqeynaa tabliiq. Waxaan nahay dilka ka shaqeeya oo ilmahan baaba'aya ka hortaga.
Waa hool wax walba ay ku dhammaystiran yihiin, hadday noqoto fadhiga, jikada, farshaxanku soo jiita. Haddaba ha moogaan oo ha ka maqnaan goor walba oo ay kula soo gudboonaato agaasinka aroos, nikaax, dhalasho, munaasabadaha gaarka ah. Qiimaha hoolka Viceroy Banquet Hall ma aha mid ku eryaya, waxaana goobtaasi diyaar kugu ah maamul iyo shaqaale carbisan oo diyaar kugu ah adeeg sare.
Waxaa dhacday saddex dil oo isku xigo oo aan ka qayb galnay. Wiilaa lagu dilay Falstaff. Booliiska markay yimaadaan, yellow tape ay meesha ku xiraan, they secure the area. Niman waxaa yimaada homicide la yidhaahdo. Homicidekii aan u tagnay, waxaa idhi, "Niyow, ninaa inta lagu dilay hadda ka hor, kiiskiisi adaa qaatay and you never solve it. Now case kaloo qaadanaya."
Wuxuu dhahay wiigi waa ka shaqaynaynaa. Scarlett iyo Lawrence waxaa lagu dilay cunug Maxamed Tukaa dhalay, Xasan Tukaa dhalay, Axmed Tuke. Same guy. Nimanka haddana waa yimaadeen, yellow tape ay xirteen. Same guy imaadeen. Saddex murder case oo waxaa markhaati ka nahay dilka intoo naga batay. Hadda markuu dilka dhaco waa annagaa tagnaba, because annaga victim aan nahay. Askartii aan baranay, beentoodii aan baranay, dhaqan xumadoodaan baranay. Waxaan nirniyo kii saddexaada qaadaysa oo Soomaali ah and you never solve it. How? Waxaan la kulanay John Tory oo maayarka ahaa. This is the problem we have. Either we have, waxaan dhahnay, divisionada inay lahayn NF homicide oo caseska baara, ama annaga ina loogu talagalay. Markay mallka xabad ka dhacdo, they will solve it right away. Markii Weston iyo Lawrence xabadda ka dhacdo, cunug Soomaali ku dhacdo, mabal arkaba naga dilay. Waxaan haynaa 126 cunug oo aan kiiskooda la solve garaynin, 250. Geerida waagii hore intay noogu ahayd. Hadda aniga wiilkayga Winnipegaa lagu dilay, meel aan ku fakana ma leh. Manitoba xabadda waa noogu socotaa, Kitchener maxaa noogu socotaa, Edmonton ay noogu socotaa. Cunug 20 jir ah oo aad dhashay oo aad dukaan u dirsan karin, macnaha uu Canada ku joogo oo aad leedihiin line of opportunity aan joognaa. I don't get it. Macnaha why cunuga caddaanka ah ee 20 jirka ah oo meeluu aadaa kaa annaga dhalnay? Hadda hooyooyin badan inta fadhiya ma ku dhacaan inay cunugooda habeenka dukaan u diraan ama inay keligiis subwayga u daayaan oo guriga soo galo? Bannaankaa loo taagaya. Marka yaana idinku fogaanin dhibkaas badan ee jiro. Ilahay horta hanaga dulqaado. Idinkana meel dheeraa ka timaadeen, Ilaahay ha nabad celiyo. Annaga waxaan tagnaa meel kasta oo Soomaali looga shaqeeyo ilmahaas. Edmonton aan jirnay, Virginia tagnaa, inta maamo waxaa fadhisa Shamso. Haddii aad noo baahataan, tabliiqaa socdaannahay, waa idiin imaanaynaa. Idinkana mar walba ilmihiina saaxiib la naqda. Halka ugu dambaysa waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalkii Muxudiin Jaamac. Sidaa la socotaan, wuxuu sameeyey barnaamij la yidhaahdo Somali Canadian TV. Somali Canadian TV wuu idin baahan yahay inaad ka qayb qaadataan supporterka iyo donationka. Halkan waxaan uga mahad celinaa behalf of him Niagara Falls oo donationkaas toos uga qayb qaadatay oo wixii loogu talagalay bixisay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa reer Windsor iyo Kitchener, raggiinan kale, inaad Somali Canadian TV aad caawisaan, tigidhadoodana oo diyaar idin leeyahay. Haddii aan qaldamay waa aniga iyo shaydaan, haddii aan saxsanahayna waa talo walaaltinimo. Ilmaha ka warqaba, iskuullada macallimiinta ilmihiina ka ilaashada. Waa mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, bilkhayr dhaha. Wiilka iyo gabadhii iscalmaday, gayaan iyo gacal ishelay, markii guur loo gingimiyo, farxadda galbiska iyo ciyaar, gaaf iyo aroos la tumo, goobaad uga haqabaxdiyo Viceroy baan ku gartaye, farxadda gacalkiiyo ogow, gayada meherka kuugu dhacay haddaan goobtaas la geyn waxba ku gudbane ogow. Waa hool wax walba ay ku dhammaystiran yihiin, hadday noqoto fadhiga, jikada, farshaxanku soo jiita. Haddaba ha moogaan oo ha ka maqnaan goor walba oo ay kula soo gudboonaato agaasinka aroos, nikaax, dhalasho, munaasabadaha gaarka ah. Qiimaha hoolka Viceroy Banquet Hall ma aha mid ku eryaya, waxaana goobtaasi diyaar kugu ah maamul iyo shaqaale carbisan oo diyaar kugu ah adeeg sare. Haddaba kala xiriir taleefanada kale ah 905 605 7755 iyo 647 618 9090. Haddaan kugu celiyo taleefanada waa 905 605 775 iyo 647 618 9090. Hamoogaan hoolka Viceroy Banquet Hall, 4220 Steeles Avenue.